Socdaalkaas oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa ujeedadiisu ahayd ogaanshaha halka ay marayso daraasadda lagu sameynayo baahiyaha ka jira degmooyinka Puntland oo la doonayo inay ka qayb noqdaan ku talagalka waxqabadka ee sanadkan 2018-ka oo dowladdu u dejisay hab lagu gaarayo guud ahaan baahiyaha degmooyinka, kaa oo soconaya muddo 5 sano ah. Wafdiga agaasimaha guud ayaa kulamo isxog degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug ayaa wafdigu booqdeen, halkaas oo lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigay baahiyaha deegaanka ka jira iyo habka deegaanku uga qaybgelayo ka faa'iidaysiga qorshaha horumarinta 5ta sano ee dowladda. Isuduwaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee gobolka Mudug ayaa faahfaahiyey baahiyaha ka jira guud ahaan deegaanada iyo sida la doonayo in bulshadu ay uga faa'iidaysato mashaariicda la qorsheeyey.
Macnaha ujeeddada waxaa weeye, qofka wax og oo xogaalka ah waxa laga warayso, waa ka waraysanaynaa, waa idinla raacnay oo baahida hoos bay ka timid, xogtuna hoos ka timaad. Diyaar baanu nahay xagka maamul ahaan. Barnaamijkaani degmada Goldogob buu degmo u yahay JPLG, laakiin uma aha degmada Bursaalax. Waxay sub district wey, waxa weeye waa half degmo u yahay. Wixii ay ka hesho magaca Bursaalax kuma helayso, ma ayna gaarin weli, laakiin waxay ku helaysaa magaca Goldogob. Iyadoo Goldogob ah bay waxay u tahay barnaamijkii Goldogob ay lalahayd bay qaybteeda helaysaa.
Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland, ayaa dhankiisa dadkii goobta ku sugnaa uga warbixiyey dadaalada horumarineed ee socda iyo mashaariicda la qorsheeyey in lagu kabo bulshada.
Waxaa lagu gol lahaa in barnaamijkan la sameeyo, taladana lala wadaago bulshada qaybaheeda kala duwan si ay wax ugu darsadaan, waxna ku soo kordhiyaan, una sheegaan baahida rasmiga ay u baahan yihiin ee deegaankooda ka jiro.
Mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG magaciisa loo soo gaabiyo ayaa qayb ka ah ku talagalka waxqabadka 5ta sano ee dowladda, ka oo ka socda degmooyin badan.